Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa kulan ay xalay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Maxay ka wada hadleen? Muxuu ku saabsanaa shirkooda? Waxaa inoo falanqeynaya Ilka Case. Soo dhawow Ilka Case. Waxaad warbixin guud naga siisaa kulanka xalay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin.
Waa tahay Maxamed, adaa maasna daawadaashan aan salaameynaa. Markale taariikhdu waa 25-ka Agosto sanadka 2020-ka. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xalay waxaa kulan xasaasi ah ku dhex maray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Kulankan, sida ay sheegeen ilo xoogaa lahaa, waxaa codsigiisa iska lahaa Fahad Yaasiin. Sida uu sheegay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isagu taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ah, sidoo kaletana xubin ka mid ah xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ahaa oo shalay maqribnimadii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuu yimid codsi ka yimid Fahad Yaasiin, taliyaha NISA. Kulankana wuxuu ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sida uu sheegay kulanku horta intiisa badan wuxuu ahaa salaan sharafeed iyo maaragtay waxa weeye wada sheekaysi iyo isxog wareysi ayuu ahaa. Marna kama maqnayn in laga wada hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo marxaladda kala guurka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka iyo jahwareerka dalka ka jira. Fahad Yaasiin waa taliyaha NISA, amniga ayuu shaqo ku leeyahay. Howlahan doorashooyinka amni ahaan markii la dhaho waa uu soo geli karaa, laakiin doorashooyinka, magacaabista ra-iisul wasaaraha, howlaha isagu shaqo kuma laha. Laakiin waa nin miisaan culus ku leh dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay nin miisaan ku dhaxlay dowladda hadda jirta. Dadka qaarkiina marka ay ka hadlayaan ay dhahaan waa mulkiilaha dowladda, waxyaabo badan iyo waxa weeye taladeeda iyo maaragtay go-aanka gaarideeda uu waxa weeye qeyb ku leeyahay. Marka sida Sanbaloolshe uu sheegay, arrimaha waxa weeye doorashooyinka iyo marxaladda siyaasadda dalka uu marayo, waxyaabihii waxay ahayd Fahad uu kusoo hadal qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin sida uu sheegay Sanbaloolshe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka diiday muxuu ahaa Fahad Yaasiin in xaaladda siyaasadeed dalka iyo arrimaha doorashooyinka ay labadooda ay ka wada hadlaan. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay buu yiri in NISA ay tahay hay-ad amni, amnigana ay shaqeeda tahay oo aan loogu talagalin arrimaha siyaasadda. Saa daraaddeed hay-adda NISA ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadeed ama arrimaha siyaasadda ee dalka iyo maaragtay iyo howlaha maaragtay doorashooyinka oo hadda maaragtay aad waxa weeye la isugu khilaafsan yahay. Sidoo kaleete waxyaabihii warbaahintu ay soo bandhigayeen inta uusan wax faahfaahina ka soo bixin kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin lasoo bandhigayay in ay ka wada hadlayaanna aadka waxa weye loo tumayay, waxaa ka mid ahaa magacaabista ra-iisul wasaaraha. Weli arrinta ra-iisul wasaaraha dad fara badan baa ka taagan. Wararka qaar waxay leeyihiin dastuurku waxa uu madaxweynaha u siinayaa xaq muddo 30 maalmood gudahooda inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Laakiin sidoo kalete dood taa kasoo horjeeda ayaa jirta oo ah in dastuurku uusan qorayninba in waxa weye muddo 30 maalmooda madaxweynaha uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, laakiin madaxweynuhu waa xaq u leeyahay xilliga macnaha markaas ugu macquulsan ee ugu habboon, isagoo waqti ka faa'iidaysanaya, xilliga lagu jirana eegaya, inuu madaxweynuhu uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare. Fahad Yaasiin marka waxaa lagu tirinayaa, maadaama uu dowladda hadda jirta awood ku leeyahay, in waxa weeye uu ka mid yahay dadka waxa weeye hawsha ra-iisul wasaaraha magacaabisteeda waxa weeye doorka ku leh. Haddana hadda marka warbaahinta qaar waxay soo bandhigayeen in waxyaabaha Xasan iyo Fahad ay ka wada hadlayaan ay qeyb ka tahay la tashiyo ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay doorka iyaga dhanka mucaaradka ay ku yeelanayaan. Soomaaliya waan ognahay 4.5 bay wax ku dhisan yahay. Marka Madaxweynaha haddii uu waxa weeye beel qaato, ra'iisul wasaaraha beel ayaa iskale, wixii kaleeta markaas guddoomiyaha baarlamaankana beel baa iskale, ku-xigeenkiisa koowaad, labaad, saas marka loo qeybsadaa golihii wasiirada. Marka inta badan 4.5 ayaa waxa weye lagu saleeyaa, iyadoo marar badan aan la eegin qofkan waxa weeye aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo maaragtay awoodda uu u leeyahay shaqadan iyo kartida inuu ka soo baxo.
Waa tahay. Aan kaa dhex galo.
Marka Ma waan u imaanayaa.
Aha.
Su-aashaada waan u imaan doonaa, waadna weydiin doontaa. Marka laakiin sida uu taliyihii hore ee NISA Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu sheegay, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan magacaabista ra'iisul wasaaraha, arrimaha doorashooyinka, dhammaanba Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka diiday buu yidhi Fahad Yaasiin inuu kala hadlo. Saa daraaddeed Xasan wuxuu ku adkaystay NISA waxay leedahay door amni iyo shaqeedu waa amni, wixii amni ah NISA ha ku ekaata hay'adda sirdoonka qaranka, laakiin howlahan siyaasadda markay timaado waxaa weeye ama magacaabis ra'iisul wasaare ha noqoto ama arrimaha doorashooyinka ha noqoto ama maarata khilaafaadkan dowladda iyo maamul goboleedyada qaarkood udhexeeya ha noqotee, inaysan faraha ha yaraatee ama ha badatee aysan la soo gelin. Adigu intaas buu ahaa. Marka kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin wuxuu ku soo beegmay xilli dalka uu marayo marxalad kala guurha oo maarata marxalad siyaasadeed jahwareer uu jiro oo khilaaf dhanka doorashooyinka iyo nooca ay noqonayaan iyo xilliga ay dhacayaan ay jirto. Wuxuu sidoo kale kulankan ku soo beegmay iyadoo oo aan ogeyn in waxay 17-kii bishan Agost lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida maaragtay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo marti loo ahaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo qodobo laga saaray, kuwaas oo qaar ka maamul goboleedyadii aan qaybta ka ahayn iyagoo shirka qaadacay sida Puntland iyo Jubbaland ay diideen. Haatana Jubbaland iyo Puntland iyaga ay waxa weeye kulan waxa weeye uu uga bilaabanayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo shalay u gaaray madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, maalin kadib markii uu Nairobi oo howlo caafimaad u joogay uu ka laabtay. Sidoo kale warar baa sheegaya in qaar ka mid ah xisaabta mucaaradka inay iyaguna xagga ay tegi doonaan. Wararka kaleetana iyagana waxay tilmaamayaan in qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka iyagana Garowe ay tegi doonaan si Axmed iyo Deeni loogu qanciyo in Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay iyo arrimaha doorashooyinka ay qaataan. Sidoo kale waxaa jira in Axmed iyo Deeni iyagana ay qodobo iyo shuruudo ay ku xirayaan haddii ay noqoto inay aqbalaan shirka Dhuusamareeb 3 iyo waxyaabihii ka soo baxay oo beesha caalamka ay kula gorgortamayaan. Howlahaas oo dhan markaan eegno, kulankii xalay wuxuu ku soo beegmay xilli dalka Soomaaliya uu marxalad xasaasi ah uu ku jiro, gaar ahaan khilaafka arrimaha doorashooyinka. Marka Xasan Maxamuud wuxuu ugu dambeyntii ku soo gabagabeeyey kulankii isaga Fahad Yaasiin iyo ama isaga dhex maray arrimaha doorashooyinka marka la eego inay doonayaan doorashada xilligeedii inay ku qabsanto, doorashada ay noqoto mid heshiis lagu yahay, nisana haba yaraatee aysan jirin wax door ah oo uga bannaan markay noqoto arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, magacaabista ra'iisul wasaaraha, khilaafaadkan hadda jira ee u dhexeeya dowladda federaalka qaarkood iyo dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, nisana ay ku ekaato waajibaadka saaran ee ah howlaha amniga. Marka intaasuu adiga ayuu ahaa intii ama wixii ka soo baxay kulankii xalay dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa jira bayaan ay horey u soo saareen madasha xisbiyada qaran oo ay madaxweyne Farmaajo kaga codsanayeen in Fahad Yaasiin laga bedela NISA oo aysan kalsooni ku qabin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa madasha xisbiyada qaran. Aragtidaasi qof aaminsan ayuu u muuqdaa. Maxaa iska bedela arrinkaas?
Walaahi horta taliyaha NISA dabcan dee madaxweynaha ayaa magacaaba. Madaxweynahana xaq buu leeyahay oo maadaama dalka qofkii ugu sarreeyey uu yahay, fulintiina uu yahay, isaga waxaa weeye waxyaabo badan oo dastuurka uu u siinaya xaq baa jira in isaga waxaa weeye magacaabisteeda iyo go'aan gaarideeda in isagu uu leeyahay. Waxyaabo dee in looga wada tashado oo sida arrimaha doorashooyinka, inkastoo dee dowladda federaalka ay iyadu leedahay waajibaadka ugu badanna waa ay jiraan. Marka bedelaada codsi way soo jeedin karaan oo dee xaq bay uleeyihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee dowladda oo in la tixgeliyo codsigiisa xaq buu uleeyahay. Laakiin haddana mar walba dowladdu waxay tixgelisaa oo iyada ay eegtaa waxa maaragtay booskan qofka u qalma iyo qofka madaxweynuhu markaas uu is leeyahay waad ku kalsoon tahay, hawshii marka madaxweynuhu u baahdana waa uu fulin karaa, doorna uu ka qaadan karaa arrimaha markaasi dowladdu ay rabto. Marka dee codsi xaggan uga yimaado oo ah tixgelinteeda in la siiyo oo maaragtay la eego oo dib loo eego waa ay leeyihiin, laakiin waxaa weeye culeysna laguma saari karo, lagumana qasbi karo In la bedelo taliyaha NISA codsi iyaga dhankooda ka yimaada, laakiin talo iyo maarata codsi iyo inay maarata madaxweynaha ka codsadaan way leeyihiin. Marka hawshan waxaa moodaa Fahad waa nin dowladda waxaa weeye awood aada u badan ku dhex leh, waa inaan dhayalsan karin. Go'aan gaaridda iyo arrimaha masiiriga dalkana qeyb leh wax leh ayuu ku leeyahay oo lagala tashadaa, oo inta badan waxaa lagu tiriyaa dadka maarata daha gadaashiisa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dambeeya howlihiisa iyo maaragtay wax walba oo iyo go'aan kasta oo uu gaarayo. Marka nin la dhayalsan karo ma ahan, nin codsi Xasan Sheekh Maxamuud ka yimaada lagu bedeli karana ma ahan. Waa nin waxaa weeye awoodiisu ay tahay mid aan qarsoonayn, inta badanna aan la dareen la og yahay, laakiin de aysan ahayn awood uu banaanka la soo istaago, laakiin awood qarsoon oo hoos ka xiriirsan oo madaxweynaha gadaal ka maamusho oo daha gadaashiisa ka soo go'aanada ka soo waxaysa oo ka soo mingurisa oo madaxweynaha kala talisa inuu yahay waa la ogyahay. Laba laakiin wax hadda macnaha codsigooda lagu bedeli karo maaha Fahad Yaasiin.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.